Adiga weligaa guri ma soo martay?
Haa.
Imisa?
Dhowr iyo 20.
Aa soo gursatay?
22, haa.
22 mar maa gursatay?
Haa.
22 naag maa gursatay?
Haa.
Ayaa wax su-aasha ay weydiinaysid.
Ee.
Qofkaa isguursana waddadan iska bara.
Hal su'aal ayaan dadka weydiinaynaa. Halka su'aal waxay tahay: ninkaaga ama xaaskaaga sidee isku barateen? Ma Facebookaad ka soo barateen, ma social mediaad ka soo barateen, ama waa la isku kaa daray? Saas waxaan ku ogaanaynaa Soomaalida say u badan yihiin. Ma dad isku daraa oo family arrangement ku imaadaa, mise dad ayaga iscaashaqo magaalada iska bartay? Adiga weligaa guri ma soo martay?
Haa.
Imisa?
Dhowr iyo 20.
Aa soo gursatay?
22, haa.
22 mar maa gursatay?
Haa.
22 naag maa gursatay?
Haa.
Afar afar ma dhaafayn, laakiin sooma waa?
Ma dhaaf, afar ma dhaafin, ma diintu ma ogole.
Sax, midaa boos ka bixinaysa, midaa soo gelinaysa miyaa?
Haa.
Sax, okay. Su-aasha waxaa waaye, xaasaskaaga sidaas ku barateen ma xasuustaa? Tii ugu horeysa waa xasuustaa, taas dhalinyaro aheede, taas nooga sheekay.
Waxaan jiray anoo dugsi dhigtay 12, 14 jir aan isjeclaanay. Iyaduna iskool bay dhiganaysay. Intaas aan iswadnay. Markii iyaduna qaan gaartay oo 15 gaartay, anna aan 18 gaartay, aan isguursanay.
Marka idinkaas is doortay?
Haa, annaga is dooran, haa.
Guurka ugu dheeraa meeqaa sanaa qab?
10 sano, 10 sano.
Tii ugu dheereed?
Hay.
Tii ugu yareedna?
Tii ugu yareedna waxaan qabay habeen iyo maalin.
Macquul be?
Hay.
Run sheeg dee.
Been kuu sheegi maa.
Maxaa see wax u dhacay?
Maada waa adduunyada saasa. Mar baa hal mara isdooranay, kabacdi waa igu booday, aniguna waa iska daayay haddii rabin.
Adoo nikaaxsaday kugu booday?
Haa, anna waa iska daayay.
Maalintii labaad oo furtay?
Hay.
Habeen iyo maalin bisa qab 24 saacadood?
Taasaa igu yareed, haa, waa xusuustaa.
Meeqa carruur aa leedahay?
Afar wiil.
Maasha Allah, maasha Allah. Hay adeero, waa mahadsantahay.
Hayadaa mudan, hay, waa mahadsantahay.
Adiga guur ma soo martay?
Ani haa.
Okay. Qofkii aa isguursateen sidaa isku barateen ma nala wadaagi kartaa?
Qofkaa isguursana waddadan iska baranano.
Sidee u dhacday? Noo sheeg bal, maalintii ugu horeysaa ka hadlaya.
Maalinka ugu horeysa maano waddadaa isku barana waa leesoo daba kacay. Abaa nambarkaa miisii kartaa camal no?
Adaa soo daba
Haa, maxaa saasaa jirtee. Bis sidii nambarkiyaa sii, waa isfahanna, waa isguursana, calafaa meesha yaalay.
Adiga ilaas gabdhaha moogtahay, maalinkaas qofaa soo daba kaca moogtahay, markuu asagu soo daba kacay waxaa u malaynaysa kuwa kale oo kale, mise wax yar waxaas lahayd kan?
Ciyaalka xaafadda le waaya isdhahayno, laakiin qof fiican oo igu noqday. Makuu dhammaadeen su'aalaha mise weli waxaa kuu dhiman?
Oo kugu adkeymaya.
May, wax ku adkaysa loo ma jiro. Su'aala i weydiinaysa, anna waa kaaga jawaabay.
Su-aasha saas le ahayd. Waxaan fiirinaynay dadka isguursaday say isku barteen. Waxaan fiirinaynaa dadka faamilka isa siiye ma badan ama dad ayaga is doorteen. Marka kaaga waxaan ka fahanay in idinka is doorateen oo isjeclaateen, saas u guursateen.
Aadoo weyn. Sanadadan dambe waxaa badan dadka iyaga isjeclaado oo isguursaday, laakiin waagi hore maka hadli karna maano. Marka saas waaye, waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Thanks, thanks.
Ayaa wax su-aasha ay weydiinaysid. Shan jeer baan guursaday.
Okay, see isku barteen xaaska? Mid ka mid leh noo soo qabo, shanta dhan kama gaari karna.
Wallaahi, meel mid un baan xasuusanayaa.
Haye, midii noo sheeg.
Anoo meel fadhiya, hotel fadhiya un baan oonu cunteynayay. Kadib baan arkay iyadoo ya kadib baan arkay iyadii oo qurux badnayd. Markaa baan ka beecay, sidaa umaan isku baranay.
Adaa u tagtay miyaa mise?
Anaa u tegey, anaa u tegey, anaa u tegey.
Maxaa ku tiri? Ereygu ugu horreeya oo ku dhahday maxaa?
Huno, ma fiican tahay waxa un baa weydiiyo, haa waan fiican yahay un bay iga tiro. Kadib baan ka yidhi, maan isbaran karnaa? Sidaa un day way jirtaa meen adugu.
Ah, nambarka sidaa u qaadatay?
Ah, xaaladdan baan isku Ah, ha ha, waa qasabe.
Markii dambena ku guulaysatay, guuray tagtay. Thanks bro.
Aye, waa mahadsan tahay.
Shukran. Magaca?
Magacayga saddexaad Maxamed Ali dhahaa.
Hal lay sheegtay be.
Haa, Maxamed Xaaji.
Magacayga saddexaad Maxamed la dhahda moogtahay. Saddex magac inaa sheegaysaa ku maleynaaya.
Maxamed Xaaji Allah magacayga.
Maxamed Xaaji, okay. Guri ma soo martay?
Gur, maasha Allah, haa.
Meeqa mar aad guursatay?
Wallaahi hal mar.
Hal mar. Xaaskaaga ee halka mar aad guursatay, maalintii ugu horreysa la kulantay ma xasuustaa?
Maalintii ugu koowaad la kulma waa xasuustaa.
Sidee ahayd?
Milkshake iga cabtay. Okay.
Milkshake ma gadi jirta?
Haa, iyo maalin kasta jibsi.
Chips waa gadi jirta?
Habeenkiina waardiyi taraafka ahay. Haye.
Habeen maalin la shaqayn jirta?
Haa.
Mar qof saasaa ku baray?
Maasha Allah, saasaa ku bartay.
Adi ma u sheegatay jecel mise ayadaa ku sheegtay?
Anaa u sheegtay. Mugta hablaha sanadkan jira oo marka waxaa jirta sidii hore iyo dadkan ba isku mid maa moogedo. Qofkaa jecesha adaa u sheeganaysid waxa dantaada ku jirta, qalbigaaga tartiibaa ugu dhaadhicinaysaa, adayna kugu xiran tahay. Dadna waxaa jirta lacagtooda iyo maalkooda waxa ugu dhaadhiciyaan. Marka kuwii ani waxaa noqday maasha Allah.
Maasha Allah, saas is guurteen.
Haa.
Maalintii ayada aroosiisay oo guriga kuu galaysay, Imise lacaga jeebkaa ku jirtay ama bangiga ku taal?
Wallaahi billah haddaa kuu sheego igu qoslay saaxiibkay.
Run sheeg laakiin.
Wallaahi ku wallaahi maxaa ka weyn? Wallaahi jeebkayga waxaa ku jirta 150 shilin.
Aroosadan ku joogto?
Haa, aroos weyn ma dhigin adihe. Laba wadaad le quraan saar kale. Okay. Iskoorkaas ma jibi kartaa adiga?
Dadka moogtaa waxay leeyihin aroos ma gali karno, lacag ma jirto, wax saasay leeyihin.
Maya, horta mogtahay qofka siduu iska dhiga waaya. Dhalinyaro horta waxaan dhihi lahaa, horta wax kasta oo maal iyo hanti mar isku raaco. Wax kasta waxay u baahan tahay qofka akhlaaqdiisa iyo siduu qofku keensan lahaaye. Soo ma fahmin? Marka adiga kugu xiranta aragnimadaada. Iskaabul dad badanaa jira boorka iska jafeenaya. Iskaabul haddaa maqlaysiin. Boorka kaca meesha.
Lacag qasab maahan qofka.
Lacag qasab maaha, lacag qasab maaha.
150 shilin haysan.
Walaa 150 aa wataa.
Maasha Allah. Thanks bro. Aad waa mahadsantahay. Thanks. Asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله.
Magaca bro?
زكريا الله زكريا champion.
Niyo aad iga dheertahay, maxaa meeqa fiida tahay?
ما شاء الله لحا brother.
Wallahi.
والله بالله.
Ani lix hal inch la iga dhiman, hal inch way ka badan yihiin waxaan see waxu jiraan.
Isku kaa cabirta xataa ima soo gaaraysa habeenii maalin kalena.
Dhibale dhibale, waa kugu qabaa taas. Guur ma soo martaa?
Niyow haa.
Meeqa mar?
Niyow hal mar bes.
Hal mar soo maa? Guurka ugu horey gabadha sidee isku barateen? Maalintii ugu horeysa kulantan ma xasuusatay?
Niyow wallaahi haa. Adiga waxaa ka soo wareegatay muddo adiga 7 sano waa ka soo wareegatay.
Maxaa see u kulanteen, yani see isku barateen?
Niyow ani horta meel waxaa ka shaqeynaya studio. Teleefanada celiskana waa gedi jiray. Marka way ii imaatay ayadoo teleefon celis gadaysa ii imaatay, meeshaan iskala qaadnay. Meeshaan iska baranay.
Adaa ka heshay meel kasta?
Maya wallahi kama helin, ma ana sheeko un waxay iska ahayd, iska shukaansa iga ahayd. Laakiin qoftaana isguursanaysin mis jecelni dhex maraa maba isdhehinin.
Kuwa kaloo nambarada ka qaado maalin kasta camal ay kula mid Kuwaasay kula mid.
Waa badan yihiin wallahi. Haa, kuwaasay la mid ahaayeen. Waa kaas.
Markii dambena waxay noqotay.
Markii dambena waa kaas, hadee Ilaahay meeshuu calaf ka wado lama fahmi karo moogta. Annaga waa iswadnaa una, laakiin Ilaahay tiisa unbaa socoto.
Maasha Allah. Maxaa ku dhihi lahayd haddaa ku fiirsanaysaa?
Yow, wallaahi qoftaasni horta ani ayada horta iskumaana dhixin, ani ayadoo isku ficnan, laakiin dhanka waalidkeeda unbaa xoogaa adiga isfahan waa naga dhex dhacay.
7 sano kadib.
7 sano kadib.
Oo laakiin weli waxaa u haysaa respect iyo
Wallaahi because gabadheeda hooyadeed waay soo u xishmeynaya. Qofka hadduu qof yani ilmo ku haayo, weli xiriirka waa naga dhexeeya, xiriirka nagama dhamaanayo, soo ma ogid? Waa xishmeynaya, weli waa xiriirinaya, hadday tahay iyadoo la qabaa xataa xiriiriya. Laakiin wax kale shukaansi ma haya. Adaan su'aal ku weydiinaa marka.
Soo tuur.
Diyaar ma tahay?
Soo tuur.
Ay adi weligaa guur ma soo martay?
May.
Hadda goormaa rajeynaya inaad guursato, niyadaada ku jirto?
Wallaahi su'aal adag waay taas. Maybe 3 years kadib.
3 years. Laakiin hadda qof yani specifically oo diyaar ku amaa jiro mise waa rabbi kusiya iska sugaysaa?
Rabbi siyaa sugaya.
Allah kuu sala brother.
Thanks, thanks bro. Thank you, thank you, thank you. Su'aasha xitaa adiga guri ma soo martay?
Si fiican.
Meeqa mar?
Saddex mar.
Saddex mar. Okay, inta kale hanoo dhibnaadaan, kan ugu horeey, guriga ugu horeey, xaajiyadaada sida isku barateen aan rabnaa inaan la wadaagto.
Xaajiyadeeda geelaaba laga bixiyaba. Marka naag geel laga bixiyaa dee barasho kale ma wala soo maha, dad family isku daro ahaa.
Okay, marka guurka ugu horeey wuxuu ahaa family.
Family.
Si khaas iskuma baran.
Si khaas iskuma baran.
Okay, marka Labada kale saas miya?
naag ma ushkaansadaba. Aa.
Beenta waa dee caa iska dhigdaadi.
Dee lilah waa saas dee. Okay. Dee waalidkeena ka dambeeyo dhaqanka ixtiraamo waa.
Geelaa iska bixisiin?
Geelaa ka bixi.
Meeqa geelaa laga bixitay ugu horeysa?
Yah, 12.
12 geel.
Ah.
Kii labaad?
Saddex.
Ta saddexaad?
Labo.
Maxay ku kala duwan yihiin marka? Noo kala sheegba. Tu 12 ka bixisay, mid saddexaa ka bixisay, midna labo. Farqiga u dhexeey maxaa? 12, 12, 12 maxay u wada ahaan waayeen ama saddex saddex maxay u wada ahaan waayeen?
Wax ani yaalla maaha, wax familka iyo dhaqanka yaalla waa.
Okay, marka kala tulay ahaan miya? Yacni dadna 12 ay qaataan, dadna saas camal ay ahayd.
Ah, naagta walmaba gashaba, dhaqan laa gashaa.
Maasha Allah. Okay, maanta waxaan fiirinaynay dadka isqaba, waxaan weydiinaynay say isku barteen. Waxaan fiirinaynay dadka isku keeno familka isku dara iyo dadka ayaga is doorteen. Dadka badan Soomaali dhinac u badan yihiin aan fiirinay. Dadka badana aan su'aalaha weydiinay waxay lahaan annagaas dooran. Hadda waxaa noqotay qofkii ugu horeeya oo dhaho familka isku keen. Sidee u aragtaa taa?
Wallaahi wax familka dhaama ma jiraan. Waka waayo waa la fadhiisanaa, waa laydin duceynaa. Waxa kaleeta macaan macaanta saa isku baranaysaan. Dee maalinta dambe jacayl macaanta kugu soo galay ama naag macaanta kugu soo gashay si easy ku baxaysaa macnaha.
Horta niyaho arooskaa soo guursada horta waxa waaye aroos oo Adi family ah waaye. Adiga waxa family wax taqaana wax la siiyo wiili gabar oo adiga qaraawe ee oo isku dara camal aroosaas waa jiraa. Midda waa jiraa sida jaceyl ah oo adiga sida qofka aa ka hesho oo kale inaad raadsato, isfahantaan sida guurkaas kaasna gurigu waxa waaye isna farxad badan sida jaceylku u dhisan yahay. Laakiin labadaba aniga hal mid aan soo maray, taan aan guursada waxa waaye midkaan family ahaan lii siiyo ah guurkeyga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wallaahi gabadha xaaskayga oo asbar aan alxamdulilaahi oo weli ii joogto, carruurta ii dhashay. Waqti gaaban baa isnaqaanay, aad u gaaban, muddo aan umalaynaya 3 bilood bis baaba isnaqaanayba, ma garatay? Dee isbarashada deris baan isku baranay, deris baan ahay, ma garatay?
Meeshaad degantaa gurigaa deris ku aheedeen?
Haa, xaafadda deris ku ahay. Maya, xaafadda deris ku ahay, ma garatay? Kadibna muddo 3 bilood kadib waxaa si yar warwaraysanay, 3 bilood kadibna waa isku dhammaatayba.
Aad ayaad u mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen muuqaalka. Sidoo kale waxaad igala soo xiriiri kartaa ama iga heli kartaa Instagramkayga. Instagramkaygana waa kan.